Wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaada isla xaaladaan la joogo. Wallaahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa? Tubadaasaa ku kaadeen ma aragtaa? Shiiqin wuxuu yiri yaa liisoo gudbin ninkan caqabada noocaas wado oo ma aragtaa ka hadlaayo.
Kaasi waa wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuwooda xoogsitada ah. Hase yeeshee muddo sanad ah aanan istaagin suuq iyo meel lagu shaqaysto. Waxa uu ka sheekeynayaa arrin markaasi uu u geystay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwa cilaajyada sameeyo. Waxa uu markaasi sheegayaa in uu kala kulmay dhacdo xanuun badan meel ka mid ah meelaha qur'aansaarka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna markaasi uu leeyahay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda loo doonto qur'aansaarka, in qofka marka uu wajahayo xaalado sixir, il iyo jin iyo waxa markaas uu raadsado si uu uga helo daryeel iyo sidoo kale qur'aansaar uu kaga bogsoodo waxyaabaha markaasi uu wajahayo. Hase yeeshee sheekada wiilkan Soomaaliyeed way ka duwan tahay sheeko markaasi ah ee dabcan qur'aansaar iyo inuu markaasi lasoo kulmay xaaladda caadi ah ama daryeelkii uu filayay. Waxa uu sheegay arrin halisteeda leh, sidoo kalena cabsi xooggan gelin doonto dadka hadda ku xiran xarunta uu isaga dhibaatadaasi kala soo kulmay. Waxa uu sheegay in markaasi uu sababsaday noloshiisiina ay mugdi gelisay daawo uu soo siiyey Sheekh Rusheeye Yare oo ka mid ah sheekhyada markaasi cilaajka sameeyo ama waxaa markaasi inta badan loo yaqaano qur'aansaarka. Waxa uu wiilkaasi sheegay in markaasi nabar kaga soo baxay dhanka dambe ee dhabarka uu u tegay xaruntaasi si uu uga soo helo qur'aansaar iyo in markaasi lagu akhriyo qur-aanka 114-tiis. Hase ahaatee waxaa loo sheegay in taa beddelkeeda uu u baahan yahay dawo inuu qaato, laakiin wuxuu yidhi inaan la doodo ayaan isku dayay oon ku yidhaahda aniga qur'aansaar ayaan doonayay ee ma dooneynin dawo, laakiin waxaa la ii sheegay buu yidhi in aniga aan bukaankii ahay, sidoo kalena aan dawo raadsanayay mooye aanan meeshaasi u tegin inaan doodo, sidoo kalena aan ka hadlo waxa dabiibkayga la igu siinayo ama aniga la igu daweynayo. Dood dheer kadib waan aqbalay buu yidhi in daawadii la i siiyey aan qaato. Weliba wuxuu yidhi kama aanan helin buu yidhi isla meeshii aan markaasi tegay ee waxaa la ii diray magaalada si dawadaasi aan usoo gato. Wuxuu yidhi xitaa waxaa markaasi dawadaasi aan kasoo bixiyey lacag qarash ahaan aanan awoodeynin ama jeeb ahaantayda aniga markaasi aan gadan karin, laakiin cid iyo dhul baan galay si daawadaasi aan u helo. Sabab baa jirtay ee maxaa wuxuu sheegay in markii uu tegay gurigiisa dawadii uu isticmaalay xitaa loo sheegay in markaa dabcan dawadaasi uu isticmaalo lasoo siiyey saliidda lagu yidhi jirkoo dhan marso, gurigana ha kasoo bixin, xitaa haddii qabeys aad u baahatid gurigaaga ku dhex qabayso. Dawadii markii aan afkaasi saaray buu yidhi ayaa igugu dambeysay qofkii aan ahaa ee markaasi dabcan shaqaysanayay, sidoo kalena carruurta uu dhalay bannaanka uga keensanayay wixii irsaaqad ahaa ee Alle subxaanahu watacaala u qoray. Isla daqiiqadii nolosheeda ayaa isbedeshay, kooma ayaana galay buu yidhi. Muddo hal sana ah ayaan koomadaasi ku jiray. Waxaa xitaa aan qorshaysay buu yidhi inaan isdilo oo sabab la xiriirta inaan markaasi quus ka istaagay noloshii. Hal sano oo nolosheyda ka mid ah kooma ayaan ku jiray, naafo ayaa noqday, haddana saxarada iyo kaadida way iga socdaan oo anigoo ka warqabin ayay markaasi bannaanka iska imaanayaan buu yidhi. Weliba ma ahan buu yidhi in saxaradii iyo sidoo kale kaadidii aan geyn karo meeshii loogu talagalay ee musqusha ahayd, oo waxaa markaasi taasi igaga dhow buu yidhi in tuubo laygu xiray, tuubadaasina ay waxyaabahaasi dabcan wasaqda ah bannaanka iga keenayaan. Ilaa iyo hadda ma aqaanuu yidhi nooca dawo ee aan isticmaalay iyo sida markaasi dabcan ay aadka halista ugu lahayd iyo waxaa ku qasbay in Sheekh Rusheeye Yare nolosheyda uu sidaasi oo dhan halis u geliyo. Waxa aan ka galabsaday ilaa iyo hadda ma aqaanuu yidhi. Marka taa laga soo tago waxaan ahaa buu yidhi aabbo korsado 3 4 carruur ah, dabcan sida uu sheegay oo wiilal ah, kuwaasi oo cid kale ay ku tiirsan yihiin aysan jirin marka laga soo tago Alle subxaanahu watacaala iyo irsaaqadii uu qoray. Aniga ayaa ahaa buu yidhi qofkii u dhaqdhaqaaqayay ee bannaanka uga keenayay waxyaabihii markaasi nolol maalmeedkooda ay quudanayeen iyo caafimaadkooda iyo wixii markaasi ay xiran lahaayeen. Hase yeeshee maalinkii aniga aan sariirtaasi fuulay ee aan koomada galay, sidoo kalena naafada aan noqday, baralayska iisii dheer tahay buu yidhi oo xubnaha jirkayga ay sidii la rabay aynan usii shaqaynaynin amaba ay u shaqaynaynin. Waxaa markaasi dabcan ay magansadeen ay markaasi xiriirka la lahayd ay igu daweeyaan si markaasi dabcan weji aqoona, taasina ii suurtagelisay buu yidhi in ilaa iyo maanta aan noolahay oo hebelkii laigugu yeeri jiray weli la igugu yeerayo oo aanan marxuum ahayn. Ha yeeshee Aanan marxuum waxba dhaamin sabab la xiriirta in jirkayga uu dhaqdhaqaaqaynin oo aan biro ku soconayo, sidoo kalena saxarada aanan geyn karin buu yidhi musqusha oo aan isticmaalayo tuubo la igu xirxiray, taasi oo dabcan anytime iska dhici karto bedel u baahan. Anigana tabarteyda ma ahan buu yidhi, oo waxaan ahay qof tabareey ah oo tabarteyda ma ahan in markaasi qalabkaan isticmaalaya ee ii fududeynaya in saxaradeyda iyo sidoo kale banaanka ay yimaadaan waxyaabaha nijaasaadka ee qofka ibni aadanka ka imaanayo. Wixii ii fududeyn lahaa ma awoodu yidhi inaan si maalinlaa u gato. Waxaa dabcan muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal quus ah, cid waliba oo aragtayna dabcan ilinta ay ku soo istaagtay sabab la xiriirta ah in wiilkaasi yar uu ahaa qof ee shaqaysta oo muruqiisa maasho, bannaanka ka soo xamaasha maalinkii, gurigana u soo hoydo dabcan habeenkii oo la soo hoydo waxa Alla subxaanahu watacaala uu markaasi ku soo irsaaqay, sidoo kalena uu maalinkaasi u qoray inuu helo. Hase yeeshee hal sano hadda wuxuu saaran yahay sariir, wuxuuna markaasi sheegay inuu xitaa isku dayay inuu nafta isdhaafiyo oo qorshahaasi uu degay. Ha yeeshee maadaama qof islaan ah oo markaasi iimaan leh uu yahay, iimaankiisii uu reebay. Hal sano oo nolosheeda ka mid ah kooma ayaan ku jiray buu yidhi, naafo ayaan noqday, haddana saxarada iyo kaadida way iga socdaan oo anigoo ka warqabin ayay markaasi bannaanka imaanayaan. Waxa keliya ilaa iyo hadda uu sheegay inuu sababsaday wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa waxay tahay dawooyin markaasi uu siiyey Sheekh Rusheeye Yare oo ka mid ah ee dabcan culimada Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwa sameeyay cilaajyada iyo waxyaabaha caynkaasi ah, sheegay inay la dariraan waxyaabaha sixirka, jinka, isha iyo waxyaabaha markaasi inta badan ay ka cawdaan dadka ee Soomaaliyeed ee markaasi sheega in waxyaabahaasi naftooda iyo sidoo kale noloshooda ay uga taagla-yihiin. Hase yeeshee sheekada wiilkan uu soo bandhigay waxay ka mid tahay sheekooyinka qarshoon ee markaasi ka dhaca meelaha cilaajyada ee qof dhan oo markaasi ibni aadan ahaa noloshiisa Alla subxaanahu watacaala uu caafimaad ugu deeqay, hal mar markaasi jawigii uu ku jiray loo bedelayo ee dabcan jawi kaleoo ka duwan jawigaasi, kaasi oo ah in xitaa qofka uu mutaysanayo inuu sariir fuulo, kooma uu galo, jirkiisii dabcan iyo dhaqdhaqaaqii jirkiisii uu waayo, paralyze uu noqdo, sidoo kalena uu awoodi waayey xitaa in markaasi waxyaabihii najaasaadka ahaa uu iska geeyo musqusha, sida hadda sheekada wiilkan oo uu sheegay inay iska socdaan waxyaabahaasi iyadoo uunan ka warqabin amaba uu ogeyn. Wuxuu yidhi waxaan markaasi isku dayay inaan dib ugu noqdo halkii arrintaasi dabcan inay igu dhacdo sababtu ahayd, inkastoo qadar ay jirto, sidoo kalena ay qorneyd in maalin maalmaha ka mid ah noloshiisa ay sidaas isku bedelayso, hal sanoo ka mid ah noloshiisa sariir uu saarnaan doono, koomo uu geli doono, sidoo kalena uu noqon doono qof naafa ah oo aanan awoodin inuu markaasi gaaro musqusha, sidoo kalena uu lugihiisa ku socdo. Marka uu dabcan muuqaalka qabanayo isagoo shaqsigan lugihiisa ku socda ayaa waxaa laga dareemayaa in xitaa lugaha aysan dhulka qabanaynin oo markaasi dhulka ay ka caagan yihiin, sidoo kalena ay jaraynayaan, dhul ayba qabtaan iska daaya iyo wayba jaraynayaan markii